ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Aamina Laka Official idin salaamaysa. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo joogtaan waan idin salaamay. Qur-aankaad maqlayseen, Allah nagu anfacee, wuxuu ahaa qur-aan ka hadlaya waalidka. Ayaddaas Suurat Al-Israa ku jirta, ayadda muxuu ahaa 24aad, 23aad, 24aad ee ku jirta Suurat Al-Israa, waxay ka hadlaysaa waalidka. Labadaada waalid sidaad ugu naxariisan lahayd bay ka hadlaysaa. Haddiiba ay agtaada ku gaboobaan, inaad u naxariisato ood qool wanaagsan kula hadashid oo aadan uf dhihin oo aadan maaragtay dhib tusin ayay ka hadlaysaa. Brogramkaan raba inaan ka hadlana waxay brogram yar oo aan ku arkay Universal TV, dood ka dhacaysay oo lagaga hadlayo waalidka, siiba sodohda. Sodohda qof bay hooyo u tahay, maasha Allah. Adigana hooyaad haysataa, wiilka markaa guursanaysidna hooyuu haystaa, haddii aan hooyadii markaa ka dhimanin. Sidaad 9-ka bilood lagugu soo waday bay hooyaduna 9 bilood wiilkaas u soo waday. Brogram iga yaabiyey oo dooda laga sameeyey iyo dooda laga wada hadlayey cajiib igu noqoto, qof muslina ilaa heerkaas inuu gaarsiisan yahay. Dee kole waa la arkayaa qof muslina heerkaas gaarsiisan. Maanta dadku isku naxariis ma aha, isku caqlina ma aha. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan ka waaniyo waalidka sodohda siiba siday ula dhaqmayaan. Allah subxaanahu watacaala inaad ka xishootaan, gabdhaha Soomaaliyeedoo. Wiilkaas Soomaaliyeed aad isguursataan, hooyadiis waa hooyada, waa ubadkaaga ayeydood, haddii Ilaahay ubadku siiyo iyo hadduuna Ilaahay ubadku siinba. Ninka cidlo lagama soo qaadin, ciidika lagama soo bixinin. Waa nin qof soo koriyey oo qof soo siday oo muxuu ahaa lasoo koriyey, lasoo tarbiyadaystay. Haddii aad jeceshaho, jacayl dhaba aad u qabtana, wax allaale iyo wixii la dhashay iyo waalidkiisba waad jeclaanaysaa. Run ahaantii aad baan uga murugooday in gabar Soomaaliyeed intay soo fadhiisa TV-ga ay tiraahdo hooyadiina amar bay ka qaadanaysaa gurigayga markay imaanayso, hooyadayna amar kama qaadanayso. Waa run, hooyadaa amar inay ka qaadato maaha. Hooyadaa waa waalidka, gurigaaga inay amar ka qaadato maaha, taasi waa sax. Laakiin hooyadiisna inay amar kaa qaadato maaha. Adiga amar kuma imanayso, waa waalid. Sida hooyo kugu tahay hooyo ugu tahay. Caqliga waxaan garan waaya gabadha Soomaaliyeed ay ku garato inay waalidkeedna soo dhaweyso, isagana waalidkii ay xumayso, ninkiina ay jeclaysato oo ay haysato. Caqligaasaan fahmi waaye oo aan rabaa inaan ka yara hadla xoogaa. Allah subxaanahu watacaala waalidka uga xishooda. Sodohdu waa hooyada, sodohdu waa hooyada. Wax kastay kugu tiraahdo iyo si kastay kuula hadasho iyo si kastay kuula dhaqanto, waa waalidka. Dhibla-i bay ku dhashay, waa ubadkaaga ayaydood, waa taa beri ka maalin ku baxsan kartid. Inaad naxariis darada noocaasa kula dhaqantid hooyo Soomaaliyeed ama hooyo muslimada ama hooyo odaygaaga dhashay, gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay ka xishood. Waxaase cajiib sii noqotay ninka ragga intuu soo fadhiistay yiri hooyadeed hooyadaya meesheeda hanaga joogto. War dadku naxariis daranaa, subxaan Allah.
Ummadda naxariista maxaa ka qaaday? Maxaa waalidka ku diray? Nacaybkan aad sodohda markiiba u qaadaysaan. Qaar baa gabdhaha marka la shukaansanayo yidhaahda, "Ninka hooyo ma leeyahay? Inuu hooyadii dhimataa fiicnaan lahay." Doqonimadeeda waxayna ogeyn beri kamaana hadduu ninkeeda ka horeeyo inay hooyadaasi tahay hooyada ilmaha la korinaysa. Ayeeyo macaan, ayeeyo ama hooyo ha dhasho ama aabba ha dhashee, ilmo ayeeyo korisaa la yaqaanaa sida ay yihiin iyo sida loo diliciyo, sida loo kibriyo. Ilmahaaga tii wax tari lahayd weeye taad habaarayso, waa taad ku baxsan lahayd. Gabadha Soomaaliyeedee, naxariis darada noocaasaad ku dhaqmaysaan ama aad sodoh kula dhaqmaysaan ama aad dumaashi kula dhaqmaysaan iska daayo. Way jirtaa, waa run, dad xun way jiraan, sodohyo xun baa jira, dumaashiyo xun baa jira, laakiin mar kastaba sodohdu waa waalid. Dumaashi gabar baad isla tihiin, waa laga yaabaa inaad haddaad isfahmi weydaan aad kala tagtaan, waa iska dumaashi. Inkastoo ixtiraamku mar kasta wuu fiican yahay oo dadka qoys iyo nolol muxuu yahay markay wadaagaan labada qoysba in la ixtiraamo loo baahan yahay. Anumaba fahmin waxa la isku dildilo dumaashada laftirkeeda, waxa dagaal ay kugu timaado isugu timaadaan anuma fahmin. Qofka dhaqankiisa ayay ku xirantahay. Haddaad dhaqan wanaagsan tahay oo qof caqli u saaxiiba tahay, dumaasho xitaa iskuma dhacaysaan, waa adagtahay inaad isku dhacdaan ilaa mid xumaan u dhalata mooyaane. Hadday dumaashadu dhaqan xumo u dhalato oo dabagal ay samaynayso ay nafta kuu keento, ta kale yacni waad ka hari kartaa. Laakiin sodoh waa hooyo, waa waalid, kaad maanta aad garabkiisa jiifta ayay dhasha. Hooyo macaan sida loola dhaqmay ha layska daayo. Brogaraamkaasi aad buu iiga nixiyey, hooyada lagula dhaqmayo sida xun lagula dhaqmayo sodohda. War sodoh waa waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, gabdhaha Soomaaliyeedow. Ilaahay ka baqa. Caqliga wax caqligaaga uu keenay inaad tiraahda amar ha layga qaato oo ninka hooyadii amar ha iga qaadato, guriga amar ha ku timaado ama gurigeeda ha joogtay noo imanin, ninkiina aad haysanayso. Naftaada kasoo qaad beri kamaale haddaad wiil dhasho oo wiilkaagu gabar guursado oo ilmihiisa iyo muxuu ahaa gurigiisa lagugu xukumo. Sodoh waa ta xishoota laftirkeeda, iskama tagta guryaha reeraha inta badan oo macnaha guriga wiilkeeda marwaba iskama timaado. Laakiin saas ay tahayna waa waalid. Hadday timaado iyadaa dhashay, iyadaa 9 bilood soo siday. Waxay ku tiraahdo xumaan inaad kasoo qaadidba ma aha, inaad xumaan u fiirsato ood dhinka xun u fekertid maba ahaba gabare. Wallaahi billahi tallaahi, noloshayda waxyaabaha Soomaalida aan ku arko ama gabdhaha Soomaaliyeed caqliga ay wataan, waxay doonayaan nin dhan oo lasoo korsadayoo dhirirku intuu leeyahay yaaftay iska soo kaxaystaanoo ay waalidkii iyo walaaladii ka gooyaan. Caqli xuma idan haysata gabdhaha qaar, dumarkao dhan ma sheegaye. Sodoh iyo dumaashi waa dhiigooda, way la dhasheen, waa walaalkood, waa wiilkoodii, iyagaa dhalay. Shalay baad ninka isbarateen, shalay baad muxuu ahaa saddex baa isku kinkeenay. Ixtiraamka uu reerkaaga rabo inuu siiyo ayaa adigana lagaaga baahanya. Gabadha Soomaaliyeed, ninkaaga ma rabtid inuu hooyada xumeeyo, ninkaaga ma rabtid walaasha inuu xumeeyo, ninkaaga ma rabtid inuu muxuu ahaa walaalkaa xumeeyo, ninkaaga ma rabtid qoyskaaga inuu xumeeyo. Waxaad jeceshaa inuu ixtiraamo. Ma rabtid in gurigaaga lagu xukumo, in dadkaaga ku yimaadaan, eheladaada iyo qaraabadaada ku yimaadaan. Saasoo kale ayuuna ninkana u rabin inaad muxuu ahaa aad sidaa u kontaroosho. In la iskontaroolo, la isxukumo oo la isku xukumo nolosha noocaasina waxay keentaa inta badan guri burbur bay keentaa. U malayn maayo ninkaasi niyad inuu kugula joogayo, u malayn maayo inuu farxad kugula joogayo. Yacni waxaan aada ula yaabay gabadha dooda ku jirta, weliba aan u malaynayo inay garbasaar jaallaa wadatay. I don't know, qof naxda ma ahayn, caqligeeda waxa way isla saxsanayd. Aniga hooyaday gurigayga amar kama qaadanayso, muxuu ahaa walaalkay amar kama qaadanayo, laakiin hooyadiis amar bay ka qaadanaysaa. La caqli xumayda xayawaansanayda naagto. Waan la yaabay, Ilaah baan ku dhaarta, waxaan la soo hadlay aad baan ula yaabay. Caqliga noocaasa waa caqli aad u liita, iyo ninka ka dhinac hadlay waa caqli aad u liita, aad iyo aad. Sidaad hooyadaa u jeceshahay buu hooyadii u jecelyahay ninka raggaa. Sidaad hooyadaa u rabta ayuu hooyadii u rabaa. Sida hooyadaa gurigaaga aan loogu xukumayn baa hooyadiina gurigiisana loogu xukumayn. Ragga Soomaaliyeedow, haddii gabadhi sidaa idinla dhaqanta ha qabina. Hadday gabadh idinla dhaqanto inay hooyadaa kugu xukunto, hooyadaa waxay doontay ku hadli kartaa, wax allaala waxay doontay ku hadli kartaa. Anaa ku dhihi laana waxa weeye waa waalid. Waalidku xumaan Nacayba iyo inuu guriga burburiso kuma talagelayso. Haddii sodoh xun ay jirto, waa la waaninaya, waa lala hadlayaa, waxbaa loo sheegayaa, si degan ba wax ugu sheegaysaa. Sidaad hooyada wax ugu sheegi lahayd ayaad iyadana wax ugu sheegaysaa. Gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baq, caruurta ayeeyadooda ha xumaynin. Gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baq, ninkaaga hooyadii ha xumaynin. Gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baq, qoyska ay muxuu ku qabaha xumaynin. Ka xisho diiniyan xitaa lama ogola inaad adigii guriga kontroolkiisi qaadatid oo xukunkiisii adigu aad gacanta ku dhigto, ninkiina aad waxba yahay kasoo qaadid. Waa laga fiican yaa taa. Ilaahay ka baqa, gabadhaha Soomaaliyeedoo. Sodoh waa hooyo, sodoh waa hooyo, sodoh waa hooyo, sodoh waa hooyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Saa ula dhaqmaysaan sodohda ka daayay. Aayadaha Qur-aanka ana idinkaan idinku talagalay inaad dhegaysataan, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa xaqa iyo diinta fahma Ilaahay ha inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Kuwa ogaada waxa xaq loogu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigay kuwa fahma inaan noqono. Waalidkana naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kula dhaqma inuu Ilaahay naga dhigo ayaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadha Soomaaliyeedna Ilaahay soo hadeeyo. Gabadh walba oo ku fakeraysa in nin muxuu ahaa rajaya u yimaado, awlaadda waa tii kula korin lahayd. Ayeeyo haddii ninku kugu xumaado, waa tii awlaadda kula korin lahayd. Ayeeyo waa tii awlaadda kula hayn lahayd. Ayeeyo waa tii naxariis aad ka sugi lahayd. Ayeeyo waa tii wax kula haysa. Marnaba kuma xumaynaysa ayeeyo, marnaba ayeeyo. Ama aabba ha dhasho ama hooyo ha dhashee, waa la ogsoon yahay caruuraha badanaa sidai ayeeyada ula dhaqanto. Caruur ayeeyo soo korisa, ma ayeeyo korisbaa baa la yidhaahdaa. Siday u kibraan, ma ayeeyo korisbaa? Weligay miyayda maqlin dalluuc inay noqdaan oo ilmo kibir badan noqdaan? Laana waxa weye naxariista ayeeyo. Ayeeyo waa tii marada kuu laabta wax yar, waa tii lacag gacanta kugu laabta. Ayeeyo, qofkii ayeeyo yaqaana ayaa yaqaana naxariista waalidka. Ayeeyo waana ku canaanataa, waxna waa ku siisaa. Ayeeyo waana ku dishaa, waana ku noolaysaa. Marka sodohda waa saas oo kale, waa waalid. Waxbay arkaysaa, waxay la tashanayso kolley waa wiilkeeda. Hadday wax usoo sheegto, wiilkeeda iyo noloshiisay rabtaa. Haddii ayna kula rabin, markii horeba kumay ogolaateen. Markaad sodoh saa ula dhaqmaysaan iyo saad u habaaraysaan, gabdhaha Soomaaliyeedoo, iska daaya oo Allah subxaana wa tacaala ka xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.